الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Laa taxilu lmudallaqatu, midii lagu furay alaaan, saddex dalaaq lagu furay, ma xalaal noqonayso, xataa tankixa, ilaa ay ka nikaaxsato, zawjan, nin ilaa ay ka nikaaxsato, sawjkaasoo hayrahu hayra aladii dallaqahaa alaaan, midka saddexda ku furayna aan ahayn, weliba ouna wadiyo, markaa kabacdina ou furo, markaa kabacdina ay ka ciddo tirsato. Shuruuddaa shantaa markii la helo, waayahay, shan shardi markii la helo bay kii hore u xalaal noqonaysaa. Asagii waa inay ka ciddo tirsataa, nin kale waa inay nikaaxsataa nikaax saxiixa, waa inuu wadiyaa, waa inuu furaa, waa inay kaa haddana ka ciddo tirsataa, kii hore markaa u xalaal noqonaysaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain dallaqahaa, dalqadii saddexaad haddii uu ku furo, falaa taxilu, mudallaqadaasi, lahu, mudalliqa u xalaal noqon mayso, xataa tankixa, maya, min bacdu, markaa ka gadaal, min bacdu, bacda dalaqi halaaa. Falaa taxilu, mudallaqadii, lahu, mudalliqaas u xalaal noqon mayso, min bacdu, markaa ka bacdi, markaa saddexda uu ku furay bacdigeed u xalaal noqon mayso, xataa tankixa zawjan, ilaa nin ay ka nikaaxsato, zawjkaasoo hayrahu, kii oo furay hayrkiisii ah. Waa can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: ina mra'ata Rifaacata Alquradiya, ina mra'ata Rifaacata, ninka Rifaaca layidhaha haweentiisii, haweentii Alquradiya ama Rifaacihii Alquradiya, laba Alquradiy, labaduba reer Bani Qurayda isla ahaayeen. Jaaءad ila Nebiy bay u timaaday sala allahu calayhi wasalam, faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ina Rifaacata dallaqanii, waa i furay, fabata dalaaqii, dalaaqayga ayuu gooyey, dalaaqayga ayuu gooyey. Wa innii aniguna nakaxtu bacdahu, gadaashiisa waxaa nikaaxsaday Cabdiraxmaan bna Zabiir, ninka la yidhaha Alquradiya. Wa inamaa, in kale meahe, macahu, maciisana waxaa ahaaday mithlu hudbati thawbi, marada baarkeedoo kale, macnaha dakarkiisa ayaa jilicsan. Faqaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lacallaki, waxaad mudan tahay, turiidiina, inaad rabtid, an tarjicii ilaa Rifaacata, Rifaaca inaad u laabato. Laa, ma u laabanaysid, xataa yaduuqa cusaylataki, madiga malabyarowgaaga ilaa uu dhedhemiyo, wa taduuqii, adigana aad dhedhemaysid, cusaylatahu, malabyarowgiisaba. Wuxuu leeyahay cusaylada waa qidcatu lcasal, waa malabka qeyb ka mida. Waayahay, waxaa sidaas luu leeyahay tashbiihan liladati aljamaaci baa waxaa lagu shabahayaa biladati alcasal. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa ma u laabanaysid ilaa uu ninkan dambe kaa jimaaco, jimaac oo saxiixa ilaa uu kaa jimaaco. Rawaahu lkhamsatu ba xadiidka wey. Wa jaa'at ilcumaysaa'u baa timaaday, aw irumaysaa'u baa timaaday, ila nebiyi bay u timaaday sala allahu calayhi wasalam. Macnaha haweenta magaceedaa lagu shakisan yahay. Tashtakii zawjaha, ninkeeda xal ay ka sheeganaysa bayna timaaday, annahu ay uga sheeganayso ninku laa yasilu ilayha, inuusan gaarayn. Rasuulka Ilaahay ma ijmaacayay leedaha ninku, maxaa yeele dakarkiisaa yar ama dakarkiisaa jilicsanba. Falam yalbad, kama uusan nagaanin, falam yalbad, ma uuya nagaanin, an jaa'a, inuu yimaaday ma uya nagaanin, zawjuha, ninkeedii wey. Ninkii hadda ayaa haddana hore ka yimaaday. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulay, rasuulka Ilaahayow, hiya ayadu kaadibatun, waa mid been sheegaysa, been bay sheegaysaa buu yidhi. Wadakara, wuxuuna sheegay, annahu asagu yasilu ilayha, inuu jimaacayuu sheegay, waana jimaacabaa buu yidhi. Riwaayo kale waxaaba ku soo aroortay.
Annahu yanfuduhaa nafda aladiim, inuu jafo sida maqaarka loo jafo oo kale waay, sida maqaarka loo jafan u jafaa yidhi. Ayadana waxay leedahay ima taaf yaa. Walaakinahaa turiidu, waxay doonaysaa, an tarjica ilaa zawjiha alawali, ninkeedii horeeyey inay u laabato bay doonaysaa. Waaya qaraar bahay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, faqaala nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa laki, kuuma sugnaanin, daaliki laabashadaas, xataa taduuqii cusaylatahu, malabyarowgiisa ilaa aad ka dhedhamisid waa. Ilaa uu jimaac saxa kaa jimaaco ninkii hore ma u laaban kartid waa. Rawaahu nasaa'iyu, wallaahu aclaa waclam. Takhyiiru zawjati, zawjada oo loo doorrimaadiyo, iyo wa tafwiidu lamri lahaa, iyo wa tafwiidu amriha, arrinkeeda lahaa iyada loo bandhigo. Haadaa kani maa warada fiihi, takhyiirkaa wixii ku soo aroora wey. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad inay tiri: khayaranaa rasuula, rasuulka Ilaahay baa na doorrimaadiyey sala allahu calayhi wasalam, markii uu soo degay Ilaahay qowlkiisa: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa nisaa'ika, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunyaa waziinata fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Ayaddaa markii soo degtay, khayaranaa rasuulahi baana doorrimaadiyey sala allahu calayhi wasalam, in oo markaa uuna furo oon adduunyo galno iyo inaan asaga iskala joogno aan sabarno ayaa naloo doorrimaadiya. Fakhtarna allaha, Ilaahay, wa rasuulahu, rasuulkiisa ayaan doorannay. Falam yucadda, laguma tirin, daalika ikhtiyaarkaas, calaynaa korkeenna, shay-an waxba oo dalaaqana kuguma tirin wey. Doorrimaadintii dalaaq lagama dhigin waa sax wa. Ee markii ay door qaataan ay yidhaahdaan waxaan doorannay in markaasi nala furo, markaa kabacdi baa la furayaa. Rawaahu lkhamsatu ba xadiidka weys. Wa can Caaisha waxaa laga wariyey fii qisati Bariirata waxaa looga wariyey, qaalad annahaa qaalad inay tiri Caaisho: kaana zawjuhaa, Bariira ninkeedu wuxuu ahaa cabdan, adoon ayuu ahaa. Markay xorowda marka ayada, fakhayaraha nabiyu baa doorrimaadiyey sala allahu calayhi wasalam, fakhtaarad nafsaha, nafsadeeda ayay doorata. Oo addoontu taxta cabdin hadday ku xorowdo, inay nikaaxa baaqi yeesho inay fasaqdo khiyaar bay u leedahay. Nebigu waa doorimaadiyey. Fakhtaarad nafsaha bay dooratay, nikaaxeedii fasaqday, nafsadeedii dooratay. Walow kaana ninkeedu xuran hadduu ahaa lahayna, lam yukhayirhaa, nebigu ma uusan doorimaadiyeen sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu lkhamsa. Wa lafdu Muslimin wuxuu ahaa lafdiga Muslim oo filcidqi, kitaabulcidqina ku sugnaaday: kaana fii Bariirata waxaa ahaaday halaau qadiyaatin, saddex xugum ayaa Bariira dhexdeeda ahaadeen. Waaye midka koobaad, araada ahluhaa, ahalkeedii waxay dooneen, an yabiicuhaa, inay gadaan ayay dooneen, inay gadaan ayay dooneen, oo wayashtariduu walaa'aha, walaheedana ay shardiyaan, wayashtariduu walaa'aha, walaheedana ay shardiyaan, wayashtariduu walaa'aha, walaheedana ay shardistaan baan rabaa, inay intay galaan gadaan walaheeda ayaku ay shardistaan, saasay dooneen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina alwalaa'a, waluhu, liman buu u sugnaaday actaqa, xoreeya. Caaisha marka soo iibso adugu xoree, qofkii xoreeyey ayaana walaha yeelanaya. Markii la xoreeyey, wa cataqda, waa ay xorowday addoontii Bariira la odhan jiray, aniga ayaa xoreeya. Fakhayarahaa rasuululaahi baa doorimaadiyey sala allahu calayhi wasalam, fakhtaarat nafsahaa, waa ay xorowday, nabiguna waa uu doorimaadiyey bayna ibqaa'i zawjiyati wa faskhihaa, fakhtaarat nafsahaa bay doorata. Qaalad waxay tidhi Caaisha: wa kaana annaasu, dadku waxay ahaadeen, yatasaddaquuna calayhaa, Bariira inay wax ku sadaqaysanayaan, wa tuhdii lanaa, annakana ay noo hadiyeynaysa, annakana waxbay noo soo hadiyeynaysa. Waayahay, fadakartu daalika kaa linabiy, nabiga ayaan u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Fadakartu daalika kaa ayaan linabi, nabiga u sheegay.
Nabigana sadaqada looma ogolan iyo reerkiisa, laakiin hadiye ahaan bay ayadaa lagu sadaqaysanayaa. Nabiga reerkiisa bay u hadiyey jirta, nabiga hadiyada waa loo ogolaya. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: huwa ay ilmusadaqu, midka la sadaqaystay, sadaqatun sadaqa weeye, calayha korkeeda ayuu sadaqa ku yahay. Wa huwa midka la sadaqaystana hadiyatun hadiye weeye, lakum adinka ayuu hadiye ini yahaye, fakuluuhu cuna. Waay, ayada haddii loo fiiriyana waa sadaqo, annaka haddii naloo fiiriyana waa hadiye. Waa laba xukun bay kala yeelanaysa. Wa canhaa waxaa laga wariyay Caaisho qaalad inay tiri: ina Bariirata, gabadha Bariire la yidhaah, uctiqad waa la xoreeyey, wahiya naxaal cinda Muqiisin, ninka Muqiis la yidhaah hoostiisa agtiisa ay taawa, addoonkaasaa qabay, cabdin addoon ah Muqiiskaasina, cabdigaasoo liaali Abi Axmed, niman kale ree Aali Axmed la yidhaah u sugnaadana waa addoon ay ciddaasu iska leeyihiin baana qababa. Fakhayaraa rasuululaahi baa doorimaadiyey sala allahu calayh wasalam. Wa qaala lahaa, nabigu wuxuu ku yidhi: in qarabaki, hadduu kuu soo dhowaado, in qaribaki, hadduu kuu soo dhowaado, falaa khiyaara laki, khiyaar malid. Hadduu ku jimaaco ma fasaqan kartid wey, qabla aljimaac waa inaad fasaqataa. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmedu, walafdu Axmed, lafdigiisa wuxuu ahaa: idaa uctiqat ilammatu, haddii la xoreeyo, fahiya bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan tahay. In tasha, hadday doonto, faaraqathu, zawjka waa faaruqaysaa, laakiin waa maa lam yada'ha, hadduusan wadin. Hadduu wadiyo khiyaar yeelan mayso. Can Xamaad bni Zaydin waxaa laga wariyey: qultu liAyuuba, ninka Ayuub la yidhaahbaan waxaan ku idhi, yaa hal calimta, ma og tahay, anna axadan, axad oo min alculamaa'i ka mida, qaala inuu yidhi, ma og tahay, fii amruki biyadiki, amarkaagu gacantaada ayuu ku jiraa, innahaa alaaun, waa saddex dalaaqo, wax yidhi ma og taha wey? Ninku hadduu weyntiisa ku yidhaahdo amruki fii yadiki, amarkaagii gacantaada ayuu kugu jiraa, dalaaqaagii gacantaaduu kugu jiraa, saddex dalaaqa inay ku furmayso, yaa cid yiri, cid tiri ma ogtaha wey? Ila Alxasana, Xasanulbasri maahane wey. Yaa haddii ninku haweentiisa uu ku yidhaahdo dalaaqaagii gacanta ayuu kugu jiraa, yaa waayahay, inay saddex ku furmayso ayadoon wax kale la raacsiin, ayadoon dhihin waa isfuray iyo ayadoon xataa ayadoon la raacsiin, yaa saddex inay ku furmayso waaye qof sheegayo ma taqaanaa? Ilal Xasana maahane. Faqaala markaas Xamaad wuxuu yidhi: laa, maya. Oo soo xasuusta markaasuu nin kale soo xasuusta. Allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf. Waayahay, allaahuma allaheeyow, ikfir lii, ii dhaafa, khafran dhaafid, ilaa maa xadaanii Qataadatu, Qataada ninka le wuxuu ii sheega maahane, can Kaiirna uu iga sheegay, mawlaa Bani Samurata, nimanka reer Bani Samura la yidhaah addoonkoodii ahaa. Can Abi Salamata, Abi Salama xaggiisana xaal uu ka wariyey, can Abi Hurayra xaal uu ka sii wariyey, can nabi, nabigana xaal uu ka sii wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala nabiga suuban wuxuu dhahay: alaaun huwa, qowlkaasi alaaun waa saddex, waa saddex waayuu yidhi. Waay, oo nin hadduu yidhahdo haweentiisa uu ku yidhaha amruki biyadiki, saddex dalaaqay uga furantaa, nabiga laga soo wariyey yidhi sala allahu caleyh wasalam. Laakiin fiiri xadiidkan, Tarmadi baa wariyey iyo saaxiibaankiisa ayaa wariyey, laakiin waa bisanadin daciifin waay, sanadkiisu waa sanad daciifa waa. Oo hadda Caaisha, xadiidka Caaisha laga wariya moo sanadka nin la yidhaahdo waxaa laga warinayaa, waxaa xadiidka ku jira oo ka warinahaya, wuxuu leeyahay: dakara saaxib cawn fi latraaf, saaxibulcawn wuxuu sheegay fi latraaf, wuxuu ku sheegay annahu mursalun, xadiidku inuu mursal yahay waay. Fainahu awrada riwaayata Mujaahid haadihi fi lmaraasiil fi tarjamati Abaan ibnu Saalix can Cumayr can Mujaahid. Marka waa mursal baa laleeyahay.
Xadiidku mursal hadduu yahana hadda muxtaj ma ahan, muxtaj ma ahan. Marka Xasan iyo Abu Hureyra waxay leeyihiin amruki biyadiki ninku hadduu yidhaha haweentu saddex bay ku furan tahay, wain lam tandiq bishayin, waxba yaysan ku dhawaaqine. Laakiin ilmaquulu, sida culimada laga soo guuriyey, annahu idaa qaala limra'ati, hadduu u yidhaahdo amruki biyadiki, arrinkaagu gacantaadu ku jira hadduu yidhaahdo, falqadaa'u calaa maa qadad bihi, waa wixii xukmisay oo min dalqatin aw akthara wa. Hadday tira hal dalaqan isku furay, hal dalaqay ku furmaysaa. Hadday tira laba dalaqan isku furay, laba dalaqay ku furmaysaa. Hadday tiraa saddex baan isku furay, saddex bay ku furmaysaa. Ninkuna waa inuu la niyeystana waa. Wallaahu aclaa waclam. Alkhulcu haadaa maxaluhu. Khulca waa ninku waa inuu haweentiisa faaruqo, uuna ku faaruqo calaa akhdi shayin minhaa, inuu xoola ka qaato. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain khiftum, haddaad ka baqdaan dadow, dadka gudo Ilaahay la hadlayaa, allaa yuqiimaa, zawjka iyo zawjadu inaysan ogin xuduudallaahi, Ilaahay xuduudiisii, sharcigiisii inaysan ilaalin haddaad ka baqdaan, ee markaa inii soo baxdo inaad tidhaahdaan ninkii iska fur haweenta, lacagna ka qaado, falaa junaaxa calayhimaa, korkooda dembi kuma ahaanin, fii maftadad bihi, haweentu waxay isku furato. Haweentu waxay inay tidhahdeen ninkay fur intaanoo lacagana qaado, asagina uu ka qaato, qaadashadaas asaga ku dambaabi maayo, ayadana bixinta ku dambaabi mayso. Tilka taasi xuduudullaahi, waa Ilaahay xuduudiisiiye, falaa tactaduuha, ha gudubinina ayaa Ilaahay leeyahay, ku socda iyadaba. Taasi waa ayadii. Xadiidkeena can Ibni Cabaas waxaa laga wariyay anna imra'ata Thaabit bni Qaysin, Thaabit binu Qays haweentiisii, atat nabiya, inay u timaaday sala Allahu calayh wasalam, oo faqaalad ay tiri: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, maa actibu, ku ceebaymayo, ama maa actibu, ku dagaali mayo, calayhi, ninka Thaabit la yidhaahdo, fii khuluqin, dabeeco ku ceebaymayo, walaa diinin, diinna ku ceebaymayo. Dabeecad iyo diin kuma ana nicin, inuu dabeecad xun yahay ama inuu diin la'aan yahay kuma ana nicin. Waa nin diinta dabeecadda ka dhisan waayah. Walaakinii anugu akrahu, waxaan kahanahayaa, alkufra, sifata alkufri, gaalnimada sifadeedaan kahanahayaa, fil islaam, islaamka ayaan ku kahanahayaa. Anoo muslim ah inaan sifa xun yeesho ayaan kahanayaa oo ninkayga aan mudiico u noqon waayo, saasaan kahanahayaa. Ko ninkaa marka in layga furaan rabaa. Faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ataruddiina calayhi, korkiisa ma ku celinaysaa, xadiiqatahu, beertiisii wey, beertii awal oo maharka kuu siiyey ma u soo celinaysaa? Qaalat, waxay tihi: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: aqbalilxadiiqata, warnigo beerta aqbal, wadalliqhaa, furna, tadliiqatan, furisna furwey, iskana furwey. Waaya, sidii buu marka yeela. Riwaayo kale waxaa ku timaaday gabadhan waxaa la odhan jiray Xabiiba bintu Sahl baa la odhan jiray, nabigay u timaaday. Waaye, markaasi waxay tidhi: ninkaani waa nin foolxun, waayahay, in layga furo ayaan doonayaa, oo macnaha foolxumadaas bay ku nacaysa. Ninkan Thaabit la yidhaahina, Thaabit binu Qays, wuxuu ahay saxaabada ninka ugu fasaaxada badan oo ugu cilmiga badan. Nabiguu jooga sala Allahu calay wasalam ayuu khudbada soo jeedi, khudbooyinka soo jeedi jira. Haweentu marka dabeecadaas iyo cilmigaas iyo dhowaantaas fiirin maysa wey, ayadoo waxay fiirisaa birbirkaas iyo hantidaasay fiirisaa. Hanti xataa uu lahay ninku ye, birbirkaas unbay fiirinaysaa. Rawaahulbukhaariyu wanasaayo. Marka waa la furay, beertiina waa laga qaata. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawi awali anna imra'ata Thaabit bni Qaysi, ninka la yidhaah Thaabit bnu haweentiisii, ikhtalacad minhu, inay ka khuluc aqbashay oo beertiina ay bixisay, dalaaqiina marka ay ka qaadatay. Oo fajacala nabiyu, nabiga suuban uu ka yeelay sala Allahu calayh wasalam, ciddataha, ciddadeeda, xaydatan, xaydo uu ka yeela wey. Xaydada waxaa laga wadaa jinsigaas uu ka yeelay, jinsul xayd baa laga wadaa, ee ashhuurna kama yeelin, wilaadadulxamlina kama yeelin wey. Ee xaydkana hal xaba ha u malayn, jinsigaa laga wadaa. Rawaahu, xadiidka asxaabu sunan baa wariyey. Oo haweenta marka la khulco, khulcaasu dalaaq buu ka dhiganya, waa ciddo tirsanaysaa.
Waqtalacat Rubayic bintu Mucawadin ayaa khuluc aqbashay calaa cahdi nabiyi, nabiga zamankiisa bana kuu khuluc aqbashay sala Allahu calayhi wasalam. Fa amarahaa, nabigu wuxuu amray, ama wa umirad, waxaa la amray, an tactada bixaydatin. Bixaydatin iyo xaydatantan ta'du laysat bitaa'i lwuxda ma ahan, ta'u taa'ulwuxda ma ahan, ee waxaa laga wadaa xayd, jinsulxayd baa laga wadaa. Rawaahu Tarmidiyu wasaxaxahu, wallahu aclam. Aliilaa, iilihii, iyo wa taxriimu zawjati, zawjadii la xarimo. Haadaa kani maa warada fiihimaa, labada wixii ku soo aroora wey. Ninku inuu haweentiisa ka dhaarto iyo zawjada inaad iska xarimto oo tidhaahdo haweentiida waan xarimay, maxa ka dhalanaya ayaa arrintaa laga warramaya. Xaaraan baad iga tahay, hooyadeed igala mid tahay haddaan mar dambe ku taabtay. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: liladiina kuwa waxaa u sugnaaday yuuluuna ka dhaaranahaya min nisaa'ihim, naagahooda ka dhaaranaya, yaa oo waxay ku dhaaranahayaan inaysan jimaacayn. Wallaahi inaana ku jimaacayn buu leeyahay, yaa wallaahi inaana ku jimaacayn buu leeyahay. Kuwa marka xaasaskooda ka dhaaranaya waxa u ahaaday tarabusu arbacati ashhurin, bilayaalo afar u sugitaankoodii wey. 4 bilaa loo sugayaa waay. 4ta bilood markay dhaafto, fiiri wey, fain atow, fain faa'uu miya, hadday laabtaan oo wadigii la yaabta ay wadigii u laabtaan, yaa fadaaka, hadda arrinku waa cadyahawa waaye. Maxaa yeelay macnaha fain faa-uu, hadday laabtaan oo wadigii u laabtaan, yakfirullaahu lahum, Ilaahay waa u dhaafayaa. Jawaabkii waa yakfirullaahu lahum, Ilaahay waa u dhaafayaa waxay la yimaadeen oo min darari zawjati, Ilahay waa u dhaafayaa. Maxaa yeelay fa in Allaha, hadda Ilaahay kafuurun, waa mid dhaafid badan, raxiim, waa mid naxariis badan. Wain cazamu dalaaqa, dalaaq hadday go'aansadeenna, falyuqicuu, hadda ha rideen, hadda ha rideen. Fa in Allaha, Ilaahay, samiicun, waa mid maqlid badan qowlkooda, caliimun, casmigoodana midku ogaal badan weeyo. Marka haddaad haweentada ka dhaarato, 4 bilood baa lagu sugayaa. 4 bilood markay dhammaatana inaad waddi samayso iyo inaad furto arrintan wax ka dhici maayaan, laakiin waa 4 bilood. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala, Anas bin Maalik inuu yidhi: aalaa rasuulullaahi min nisaa'ihi buu ka dhaartay, yaa nabiga suuban dumarkiisa ayuu wuxuu ka dhaartay. Aalaa rasuulullaahi min nisaa'ihi buu ka dhaartay. Weliba riwaayo kale bil buu nabigu ka dhaartay sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaanad, waxayna ahaatay xaaladda iyo qisadu waxay ahaatay infakada rijluhu, nabiga lugtiisu inay kala baxday, nabiga lugtiisa kala baxday sala Allahu calayhi wasalam. Ko waxaa la isku khilaaftay sababta ilaha oo waaye. Waxay ku sheegayaan marka sababta ilaha oo nabigu u sameeyey sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii oo Xafso ay faafisa waayaa la yiri, kamaa fii saxiixi lbukhaariyi can Ibni Cabaas. Waaye nabigu marka iyadoo arrintaa la faafiyey, lugna haddana ay kala baxday, arrimahaasoo nebigu intuu ku xanaaqay sala Allahu calayhi wasalam ayuu hal bil buu ka dhaartaba. Infakad wa kaanad, waxayna ahayd xaalada iyo qisadu waxay ahayd infakada rijluhu, nabiga lugtiisu inay kala baxday. Fa aqaama, nebigu wuxuu ku nagaaday fii mashrubatin, karoor oo lahu nabiga u sugnaaday wuxuu ku nagaaday 29, 29 leylata min leylatin oo habeen wey. Waa meel yaroo saa u soo dhisan karoor, yaa fii mashrubatin, karoor oo lahu u sugnaado wuxuu ku nagaaday 29, 29 leylata min leylatin. Uma nazla, nabigu waa degay sala Allahu calayh wasalam. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, aalayta shahran, bil baad dhaaratay, 29 markay tagtana waa soo degatay. Faqaala nebigu wuxuu uhi: ashahru, bishu, bishan hadda aan joognaa habeenadeedu 29 waa 29, 29 bay ku dhammaata waa. Rawaahu alkhamsatu ilaa Abaa Daa'uud. Marka halka bil qofka hadduu ka dhaarto, hadda iilaba maha, iila sharci ahaanba ma ahan, luqa ahaan buu laakiin iila ku yaha. Rawaahu lkhamsa ilaa Abaa Daawuud. Wa kaana Bnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid odhanaya fil ilaahi ku odhanaya alladii midkiisa mallaaha Ilaahay magacaabay.
Cabdullahi bin Cumar wuxuu ahaa yaquulu fi lilaahi midkuu odhanaya alladii ilaahaasoo samallaahu ilaahay uu magacaabay, wuxuu ku odhan jiray: laa yaxilu liaxadin, qof u xalaal ma ahan, bacda alajali, ajashii bacdigeed, 4tii bilood markay dhammaato bacdigeed qof u xalaal ma ahan, ilaa an yumsika bimacruufin, si wanaagsan inuu ku haysta maahane oo wadigii uu la yimaado, aw yaczima alaaqa, ama dalaaq inuu go'aamiyo maahane, wax kale u xalaal maahan. Saasuu dhihi jiray. Iilihii oo ilaahay u magacaabay oo ah liladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, markay dhammaato, laa yaxilu liaxadin bacda alajal, afartii markay dhammaato axadna uma xalaal ahan ilaa inuu haysta maahane oo wadigii iyo wixii uu ka dhaartay uu ku haysto, macruufku waa asagee, ama uu dalaaqo maahane, wax kale u xalaal maahan buu dhihi jiray. Waa sida haddana. Rawaahu lbukhaariy. Wa qaalat Caaishatu, waxay tihi: aalaa rasuulullaahi min nisaa'ihi buu ka dhaartay, dumarkiisuu nabigu ka dhaartay sala allahu alay waslm, inuusan hal bil u imaanayn buu nabigu ka dhaartay sala allahu calayh wasalam. Ama min nisaa'idan waxaa laga wadaa waa qayb ka mida waaye, waa qayb ka mida oo waa Maariyo waaye. Aalaa rasuululahi wuxuu ka dhaartay min nisaa'ihi, bacda nisaa'ihi, dumarkiisa qayb ka mid ayuu ka dhaartay nabigu sala allahu calayh wasalam, waa Maariyo. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtaqii mardaata aswaajika. Waxarama, nabigu wuxuu kaloo xarimay alcasala, malabkiina waa xarima. Malabkiina haddana waa kii nabigu cabitaankiisa xarimay sala allahu calayh wasalam waaye. Markii Xafso iyo Caaisho ay dhaheen: "Maxaad soo cuntay? Waxaa kaa soo uraya maxay yihiin?" Ee dheheen: "Malabkaad soo cunta waa soo uraya, isagoo faahfaahsan buu noo imaanayaa." Nebigu mar dambe cuni maayuu yiri, korkeyga waa ka xarimayuu yiri. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ka dhaartay dumarkiisa qayb ka mid oo Maariyo ah waaya. Wuxuu kaloo xarimay malabkiina waa xarimay. Wa xarama bacd adacaam ama wa xarama alcasal. Waa kan fajacala alxaraama, xaaraamtiibu wuxuu ka dhigay markaa kabacdina xalaalan, xalaal buu ka dhigay. Wixii uu iska xarimay xalaal buu ka dhigay. Soo uga dhigay waa kan. Wajacala fi lyamiini, yamiinta dhexdeedana kafaaratan, kafaaro ayuu yeela. Waa tilid qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum wallaahu mowlaakum huwa alxakiimu alcaliim. Oo markaa kafaaratulyamiin baa la iska bixinahayaa, marka addoontii xalaal bay u noqonaysaa waay. Kafaaratulyamiin ayuu nebigu baxshay sala allahu calayh wasalam, addoontii oo xarimana xalaal bay u noqotaba. Marka haddii aad hadda aad zawjadaada ku tiraahda xaaraamaad iga tahay, haddaad ku tiraahdo, waayahay, kafaara lagu yeelanayaa. Ilaad kafaaradaas iska bixisana ma aad taabakaraysido. وعن ابن cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bnu Cabaas inuu yiri, waaba kan: idaa xarama rajulu, ninku calayhi korkiisa imra'ata, haweentiisa hadduu ka xarimo, uu yidhaah xaaraamaad iga taha uu yidhaahdo, fahiya yamiinun, fahiya maqaaladaasi yamiinun muujibatun waa mid, fahiya maqaaladaasi yamiinun, yamiin weeye oo yukafiruhaa qofka uu ka kafaaro gudanayo. Fahiya maqaaladaasi yamiinun, yamiin weeye, yamiintaasoo day yukafiruhaa uu ka kafaaro gudanahayo. Dhaar bay noqonaysaa uuna ka kafaaro gudanahayo, oo macnaha kafaaratu yamiin buu iska bixinayaa waaye. Haweentiisiina markuu iska bixiyo xalaal bay u noqonaysaa. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: laqad kaana lakum fii rasuuli, rasuulka Ilaahay dhexdiisa waxaa inkugu sugnaatay uswatun, dayasho, xasanatu wanaagsan. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu Maaryo xarimay, kafaara ayuu iska baxshay, kabacdina xalaalay u noqotay. Adduunkuna saasoo kale wey. Rawaahu shaykhaan, wallahu aclaa waclam. Allicaanu hada maxalu. Can Sahlin, licaanka waxaa la yidhaahdaa sidaan soo socota in ay dhacdo. Can Sahli bni Sacdi waxaa laga wariyay ana rajula, nin la yidhaha Cumayr baa la odhan jiray, ninkaasoo min al ansaari ka mid ah, jaa ila nebi, nebiga ayuu yimaaday sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, ara'ayta rajulan, bal ninka waran, ninkaasoo wajada maca mar'ati, haweentiisa maceeda rajulan helay. Yaa nin haddii uu Oo u yimaado haweentiisii oo nin isticmaalaya hadduu u yimaado, balka waran, ayaqtuluhu, ma dilayaa, am kayfa yafcal, mase soo kaluu samaynayaa? Balka waran arrintaa. Fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey, fii sha'nihi, Cumayr sha'nigiisa, maa dukira fi lqur'aani, qur-aanka wixii lagu sheegay ayaa Ilahay ku soo dejiyey, oo min amri lmutalaacinayni, labada licaantamahaya amarkoodiina ahwa. Suuratu Nuur: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbaca shahaadaatin billahi inahu lamin asaadiqiin, walkhaamisa ana lacnat Allahi calayhi in kaana min alkaadibiin, wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billahi inahu lamin alkaadibiin, walkhaamisatu ana qadab Allahi calayhi in kaana min asaadiqiin. Ayadaasaa soo degay. Faqaala nebi, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, marka ninka wuxuu ka wadaa markuu su-aashan la imaanayo, haweentaydii baan waxaan ugu imaaday nin jamaaca ayaan ugu imaaduu leeyahay ya waay. Faqaala nebi, nebigu markaa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: qad qada Allaahu fiika, adiga iyo wa fii imra'atika, haweentaada dhexdeeda Ilaahay waa ina kala xugmiya, xukumkii waa soo dejiye wey. Fatalaacanaa fi lmasjidi, masaajidka bay ku licaantameen. Wuxuu leeyahay Sahal, wa ana aniguna xaal shaahidun aan aha mid goobjooga bayna ku licaantameen. Falamaa faraqaa, licaankii markay ka faaruqeen, ayadana waxay leedahay wixii ma samayn oo nin la iguma imaan, asna wuxuu leeyahay nin baa ugu imaada mogsoontaha. Qaala wuxuu yidhi, falamaa faraqa, markay licaankii ka faaruqeen, qaala wuxuu yidhi rajulkii Cumayr la odhan jiray: kadabtu calayha, waaba ku been sheegay, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, in amsaktuha, haddaanba haystaba wa. Fadallaqaha alaaan, saddex buu ku fura wa, qabla an ya'murahu nebiyu, nebigu intuusan amrin inuu furo yaa ayuuba saddex ku fura wa. Nebigu intuusanba amrin, haddababa ka furan tahay, nebigu intuusanba amrinba wax yaa ayuuba saddex ku sii daayo. Xiina xilligii ayuuna saddex ku sii daayey faraqaa min atalaacun, islacaantamidii ay ka faaruqeen wa. Qaala Ibnu Shihaabin, waa Zuhri, waa ninka xadiidka ka warya, Sahl ka warya, wuxuu yidhi: fakaanat sunnatu, sunnadii waxay ahaatay, bacdahumaa, ee rajulkaas iyo haweentaas bacdigood, sunnada nabiga waxay ahaatay atafriiqa, kala geyn, bayna almutalaacinayn, labada licaantata in la kala geeyo ayaa sunnadu ahaatay. Oo sunnadu waxay tahay labada qofood hadday licaantataba inay kala furan yihiinbow. Wa kaanad haweentaasina xaamilan, mid uu reey ayay aheed wey. Wa kaana bnuha, wiilkeediina wuxuu ahaa yudcaa, mid lagu magacaabahayo lagu abtirinahayo, liummihi, hooyadiisi weeye, ina hiblaayaa baa la odhan jiray wey. Uma jarat sunnatu, sunnadii nabiga waxay ku socotay, sunnadaasoo filmiiraati, dhaxalka ahaatay, annahu ibnugaasi yariuhaa, hooyada inuu dhaxlahayo, wa tariuhu, iyaduna ay dhaxlayso, maa farad Allaahu laha, Ilaahay wuxuu qadara way. Way isdhaxlahayaan canugaas iyo hooyadiis, way isdhaxlahayaan, midkii hor dhinta kan kalaa dhaxlahaya. Zaada, wuxuu siyaadiyey Sahl, fii riwaayatin wuxuu ku siyaadiyey: faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: in jaa'at bihi, waladka hadday la timaado, axmara, mid guduudan xaaluu yahay hadday la timaado, qasiiran, mid gaaban xaaluu yahay hadday la timaado, kaannahu waxaratun, yaa waaya, kaannahu waxaratun, baranbaro oo kale xaal uu yahay hadday la timaado. Baranbaro, waxarada wuxuu leeyahay waa du'aybatun, waa daabad yar oo guduudan oo dacaamka ku dhacdhacda, waaya, oo tataraama cala dacaam. Ayadiyo canug saas u yaal haddii ay dhasho, saas waxaa u oli jiray ninkii hadda la licaantamahayo oo Cuwaymar la odhan jiraa, wuxuu ahaa nin gaaban oo guduudan, waayahaw, oo gaaban buu ahaa. Canug saasa marka hadday la timaado, falaa uraahaa, u malayn mahayo, ilaa qad sadaqad, inay run sheegta maahane wey, oo wakadaba calayhaa, korkeedana uu ku been sheegay, saasaan u malaynayaa si canugu isaga u egyahay. Laakiin wain jaa'ad bihi, haddii waladka la timaado, aswada, mid madow xaal uu yahay hadday la timaado, acyana, mid ina waaweyn xaal uu yahay hadday la timaado, daa alyatayni, laba baryood oo waaweyn mid u saaxiiba xaal uu yahay hadday la timaado, canug madow oo indha waaweyn oo barida iyo lugihiisu ay waaweyn yihiin haddii isagoo saas hadday la timaadana, ninkii lagu gemahayay oo Shariik binu Samxa la odhan jiray yaa ayaa sidaas ahay. Canug saasa hadday la timaadana, falaa uraahu, u malayn maayo Cuwaymir, ilaa qad sadaqa calayha, runteeda korkeeda inuu run sheega maahane wey, inuu run sheegahayo saasaan u malaynaya.
Fa jaa'at bihi, waladkii bay la timaaday, cala almakruuhi, kii la kahanahayay bay kula timaaday, oo min daalika sifadii ah, sifadii xumeed bay kula imaatay. Maxay run bay sheegaysa wey. Ninka lagu gamiyo Shariik binu Samxaan la odhan jiro, dhowr dumar ah oo saxaabada ah ayaa ka soo sheegata wey. Nin kastaba, naag kastaba oo lagu xantaba, canug asaga aan laga oqoon bay dhali jirtaa la yidhi. Rawaahu larbacatu ba xadiidka wariyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed, qaala nebigu lahumaa, labadooda wuxuu ku yidhi: xisaabukumaa, xisaabkiinu, calallaahi, Ilaahay buu u ahaaday. Markay licaanka ka baxeen wuxuu yidhi: xisaabkiinu Ilaahay buu u ahaaday. Aw axadukumaa, midkiin, kaadib, waa mid been sheegaya. Midkii waaqica sida xaqiiqada ah annagu horta daahirkaan xugminaynaa, laakiin midkiinaa beenla ah. Waayahay, laa sabiila, wax wadda la yidhaah, laka, adiga kuguma sugnaanin, calayha, haweentan korkooda wey, korkeeda xaaraami kaa taa, weligaa xaaraami kaa taa wey. Faqaala rajulu, wuxuu yidhi: maalii, xoolahaygii baan adlubu rabaa wa, xoolihii maharka ahaa ayaan rabaa. Qaala nebigu wuxuu: laa maala, wax maal la yidhaah, laka, adiga kuguma sugnaanin, calayha, korkeeda wey, maal kuma lihid. In kunta, haddaad ahaatay, sadaqta calayha, inaad ku run sheegaysa haddaad ahaatay, yaa oo iyadu ay waxaan qashinkaa la timaaday, fa huwa, maalkii aad siisay oo maharka aad u siisay, muqaabalun, waxaa la qaabilinayaa, bima staxlalta, xalilashadaada, min farjiha, farjigeed aad xalilatay. Hadda ka hor aad wadi jirtay wey, wadigaas ayuu maharkii aad hadda ka hor siisa uu qaabilsan yahay. Wain kadabta calayha, haddaad ku been sheegatana, fadaalika, maalkaas ayaa abcadu laka, adiga kaa fogaan badan. Fadaalika, maalkaas ayaa abcadu, fogaan badan, laka, acnii laka, adaan kuula qasdayahay. Maxaa yeelay haddee maharkan awalay wadiga hore ku mutaysatay, haddana adaaba nabyo iyo dembi kale ayay kugu sii leedahay. Waay, sidaas daraaddeeda marka waaya gabadhan wax kuma liida, bannaanka ka mar waa. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bin Cumar, qaala inuu yihi: jaaa rajulun oo min al ansaari ka mida ayaa yimaaday. Nin oo ansaarta ka mida ayaa nebiga u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Waaye oo ninkan maxaa la odhan jiray? Waan kii naftiisii, waa Cuwaymirkii naftiisii. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, low anna rajula, nin, wajada maca mar'atii, haweentiisa maceeda, rajula, nin hadduu helo, nin hadduu u yimaado haweentiisii nin saaran yahay hadduu u yimaado, oo fatakallama, uu hadlo, waaye uu yidhaahdo ninkaas waa zaani, nawaagtaas waa zaaniye uu yidhaahdo, jaladtumuuhu, waa jadlaysaan. Xadulqadaf waa uu qadfay intaad tirahdaan jadal ku dhufanaysaan, 80 jadal baad ku dhufanaysaan. Ow qatala, hadduu dilana, qataltumuuhu, waa dilaysaan. Hadduu qalaf uga siiyana, qisaas ahaan baad u dilaysaan. Wain sakata, hadduu aamusana, sakata, waa aamusaya, calaa kaydin, cara korkeeda ku aamusayaa. Waaye se nin islaantiisii waxa ugu yimaaday caradiisu intay gaaraysa waa garanaysaa. Waaya, faqaala nebigu wuxuu dhaha sala allahu calayhi wasalam, marka wuxuu ka wadaa haweentiida nin baan uga imaada, waa haweentiida nin uga imaado ka wadaa, arrintaa inaad kala bixisaan kaa rabaa. Faqaala nebigu wuxuu: allaahuma aftax, ilaahu caddee, allaahuma bayin lana hada alxukma fii hada almas'uul. Waayaha, ilaahu xukumkaa noo cadday su-aashan dhexdeeda ahaado. Allaahuma aftax, ilaahu caddee. Wajcala, nebigu wuxuu gudagalay, yadcullaaha, ilaahay inuu baryahayow. Fa naslad, waxaa soo degtay aayatulicaani, aayatulicaanka ayaa soo degtay. Markaas hawe fatalaaha nabigu aayatulicaankii calayhi, ninka ayuu ku akhriyey. Wa wacadahu, waana waaniyey. Wadakarahu, waana uu xasuusiyey, cadaabka aakhira ayuu xasuusiyey. Wa akhbarahu, wuxuuna u sheegay ana cadaaba adunyaa, adduunyada cadaabkeeda oo jeedalka ah, ahwanu, inuu yahay mid ka fudayd badan, min cadaabi alaakhirati, aakhira cadaabkeedii. Qaala wuxuu yidhi saas markii loo wacdiyey: laa, maya, been sheegi maayo. Waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayahay, bacaadka kuu soo bixiyey, bilxaqi, xaal aad ku maran tahaye, maa kadabtu calayha, korkeeda kuma aana been sheegin. Uma dacaaha, nabigu gabadhiiba wacay. Fawacadaha, waa waaniyey. Wadakaraha, waa xasuusiyey. Wa akhbaraha, wuxuuna u sheegay ana cadaaba adunyaa, cadaabka adduunya oo jeedalka ah ama rajmiga ah, ahwanu, inuu yahay mid ka fudayd badan, min cadaabi alaakhirati. Wa qaalad waxay tihi: laa, ma been sheegahayo. Waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, bacataka uu soo bixi, bilxaqi, xaal aad ku maran tahaye, inahu ninkani lakaadib, waa been buu sheegahayaa, ayadaa been leeyaheedu. Fabadaa nabiga suuban birajuli buu bilaabay. Wiilkay dhasha miyaadan ogeyn soo u aala in ayadu been sheegay, saas bay kugu caddaa.
Waaya, yaadan ceeboobina waxa wax kasta uga daran. Fabada'a nabigu licanka birajuli buu ku bilaabay. Fashahada ninkii, fashahida ninkii arbaca shahaadaatin, afar mar. Fashahida ninkii wuxuu ku dhaartay arbaca shahaadaatin, dhaaryaal oo afar ah, bilaahi, ilaahay wuxuu ugu dhaartay, innahu asagu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahay. Afar marba wuxuu yidhi: ashhadu billaahi innii la min asaadiqiin, ashhadu billaahi innii la min asaadiqiin. Afar mar buu ku celiyo. Waalkhaamisata waqaala alkhaamisata, midda shanaadna, waqaala alkhaamisata, midda shanaadna wuxuu yidhi anna lacnatallaahi, ilaahay lacnadiisu, caleyhi korkiisa inay ahaatay, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya mid ka mida wey. Lacnada ilaahayna igu dhacda haddaan been sheegahayo yidhi. Uma hanaa nabiga suuban bilmar'ati buu ku labeeyey. Fashahidad ayadna arbaca shahaadaatin, afar dhaarood waxay ku dhaaratay, billahi, ilahay waxay ugu dhaaratay, inahu ninkaani la min alkaadibiina, beenalayaasha inuu ka ahaaday, been buu sheegayay tiri wallaahi, afar mar. Waalkhaamisata waqaalat ilkhaamisata, markii shanaadna waxay tidhi anna qadaballaahi, ilaahay caradiisu, calayha korkeeda inuu ahaaday, in kaana haddii uu ahaada ninkaasi min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mida wey. Markii shanaadna waxay tidhi carada ilaahay ay igu dhacdo hadduu run sheegahayo wey. Waaya. Uma faraqa nabigu baynahumaa, waa uu kala geeyo wey. Ogaada, waa kala furantiinuu yidhi. Xataa aakhiro isku guursamaayeen oo qofku markuu aakhiro tago usuushiisa iyo furuucdiisa waxaan ahayn waa guursadaa. Habaryar iyo eedda iyo waa iska guursanaysa haddaad aakhiro tagto, laakiin naagtan aakhiro xataa isku arki maysaan. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariy watarmadiyo. Nasalullaha, ilaahay waxaan weydiisanaynaa alsadra iyo watawfiiqa ayaan weydiisanaynaa. Wallaahu aclaa wa aclam. Alwaladu lilfiraashi. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.